Sida ay doonayaan warbaahintu, meeshan laba degaan baa jiri jiray oo midna uu yahay degaanka rasmiga ee Soomaalidu degto oo xuduntu halkan bay u ahayd reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil Khaasan Cabdille Xaamud. Dabadeedna colaaddii ina Cabdulle Xasan iyo Ingiriiska iyo Talyaaniga ay isku galeen baa laga qaxay meesha tan, galbeed baa loo qaxay. 2 sano ilaa 3 inta u dhaxaysaa lagu maqnaa. Dabadeed meeshan oo cidla ah baa lagu shiray meesha la yidhaahdo Birdaha lagu yidhaahdo Habar Jecloo degto ee laamiga mara Wadaamagoy baa lagu shiray oo markaa reer Cawlku degan yahay oo caaqilkii reer Cawlku markaa halkaa wax ku xukumo. Halkaasaa wax lagu tashaday dadkii in lagu soo celiyo ka qaxay oo u qaybsan ilaa Berbera, ilaa Bulaxaar, ilaa Hawd ku kala quban baa halkaa lagu tashaday in la soo celiyo. Ina Colujoog iyo Cali Aamus ba israacay. Berbera markaa Ingiriisku joogaa, Berbera laga soo qoray markaa caaqil Cali Aamus. Wuxuu ku yidhi noqo oo dadka ururi. Dadkii waa soo ururshay. Waxa la isugu yimi iyada oo geelii hagoogane oo lagu qaybsaday oog iyo lo la wato ayaa la isugu yimi halkan. Dabadeedna halkan oo dee iska reer guuraa waxaa markaa marka xageyta iyo dayrta la degi jiray meesha la yidhaahdo Sixidh. Sixidh baa markaa lo'dii loo raray iyo geelii, halkaasaa la isugu tegey. Muuse Ismaaciilka ku soo noqday bari markii la tiriyey 400 oo nin buu noqday. Cali Aamus baa caaqil u ahaa. Halkaasaa markaa iyadoo la degan yahay baa Ingiriiskii markaa soo noqday. Ceelkaasaa markaa la isugu yimi. Steeshankaana waa la jeexay, sida lagu degay sidaasay ahayd. Dabadeedna 400 ee maalintaa Muuse Ismaaciil ahaa ayaa markaa wixii dambena Cali Aamus iyo Colujoog baa isu soo tabinayey. Sidaasaa wixii la helay, wax Carab laga keeno, wax Suudaan laga keeno, wax Itoobiya laga keeno, wax Soomaaliya laga helo, halkaasaa lagu soo urusheeyo. Maxamed Cali Low baa ka gebiyey oo wuxuu yidhi: sow barasankii laguma noqon barakadii shiikha, basgalaxa idii daaqi jiray sow wax badan maaha. Maxamed Cali Low waa markaa halkaa ka gebiyey oo gabaygaasuu mariyey. Sidaasaa dadku ku soo noqday. Wixii ka dambeeyey oo cuqaal ahaa Cali Aamus baa markaa qoray. Ingiriisku sidaasuu yimi. 25-kii baa markaa steeshankaa la dhisay. Sidaasaa magaalada lagu degay, sidaasay soo ahayd. Taariikhdeeduna waa taa. Dabadeedna dee Muuse Ismaaciil oo dhan baa ku tarmay. Labada reerayowgan kale, Habar Jecluna waxay soo joogtay meesha la yidhaahdo Hartiyimi, Dhulbahantina wuxuu soo joogay, Warsangelina wuxuu soo joogay bari meesha la yidhahdo Xubeera. Dhulbahante garabkuu nagu hayay, reer aanu garabka isku haynay Dhulbahantaa jiray oo markaa garab isku haynta iyadu dee waa gudahaanuba isla nimi isaga. Reer labadaa reer baa markaa meesha aada ugu taraqeeyey. Dabadeedna si badan uunbaa la isugu qaban jiray. Cerigaabo degsimadeedu waa sidaa. Caaqilkii ugu horreeyey Muuse Ismaaciilna ninkaasuu ahaa. Ina Colujoog baa ka weyn. Xaaladaasu sidaasay soo ahayd, magaaladana sidaasaa lagu degay. Dabadeedna Ingiriiskii markuu yimid waxay noqotay degmada ugu weyn ee bari.